Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee ballanba soo dhowaada, kuna soo dhowaada kacdoon maalinkii labaad guud ahaanba deegaanka Soomaalida joogtay. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalooyinka deegaanka Soomaalida waxaa si xawli ah uga socda ugana bilowday kacdoon guda ballaadhan oo shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka, degmooyinka iyo weliba qaar badan oo ka mida gobollada deegaanka Soomaalida ay kaga soo horjeedaan go'aankii xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay ku dhawaaqday qaar ka mida gobollada iyo weliba degmooyinka ama deegaamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida in lagaga dhigayo ismaamul magaalooyin, gobollana laga goynayo qaar ka mida gobolladii deegaanka Soomaalida, sidoo kalena lagu magacaabayo degmooyin cusub oo uu yeelanayo deegaanka Soomaalida. Arrintani ayaa waxay noqotay mid si weyn ay uga hor yimaadaan qaar ka mid ah shacabka gobollada deegaanka Soomaalida intooda badan. Haddaba kacdoonkan ama diidmadani ma aha mid ku kooban oo keliya gobol, labo iyo saddex, ee waa mid guud ahaanba deegaankii Soomaalida oo dhan camimtay. Inta bal hadda ayna gelin deegaamada gobolladu aan idhaahda ay ka socdaan mudaharaadyada, bal aynu fiirino maanta aqalka baarlamaanka ama golaha deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan lagu ansixinayey qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida. Saddexdii qaab ee la soo bandhigay maalinnimadii shalay ahayd ayaana la horgeeyey baarlamaanka. Dabcan baarlamaanka waxaa ka dhashay dood aad u culus oo ay kaga hor yimaadeen wixii golaha xukuumaddu ay isku waafaqday maalinnimadii shalay ahayd. Waa la kala qaaday oo waxaa loo kala qaaday saddex qaybood, ama si kale haddii loo dhigo laba qaybood. Waa degmooyinka, gobollada la soo kordhiyey iyo maamulada magaalooyinka ama ismaamul magaalooyinka. Dabcan waxaa duuduub lagu wada ansixiyey wixiiba, haddana waa la sii kala qaaday oo marka aynu fiirinno ismaamul magaalooyinka iyo gobollada la soo kordhiyey, waxa baarlamaanku ay u ansixiyeen si guud, waxaase ay awood buuxda u siiyeen baa la yidhi golaha xukuumadda ama kabaneega ama guddiga fulinta iyo xukuumadda iyo adigu maamulka howlfulinta qaabilsan ee Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay. Qoladaasi ayaa waxaa loo siiyey awood in ay qiimayn ku sameeyaan oo ay dib u qiimeeyaan xaggee u qalanta iyo xaggee aan u qalmin, kadibna iyagu ay kala doortaan. Yacni tusaale 24-ka ama 25-ka ama inta ismaamul magaalo, yacni qiimayn baa lagu samaynaya. Ismaamul magaalooyinkaasi ma u qalmaan, teen u qalmin, tee u qalanta. Waxay markaa guddigu ama kabaneegu ay xaq u yeelanayaan baa layidhi iyagu inay ka go'aan gaadhaan. Dabcan sidoo kale gobollada afarta oo iyagana yacni ay yeelanayaan yacni ka go'aan gaadhidda. Laakiin si guud waxaa la yidhi duuduub waa la ansixiyey, haddana baarlamaanku waxa uu dib ugu celiyey ka go'aan gaadhidda yacni maamul magaalooyinka iyo gobollada golaha wasiirada. Okay, degmooyinka iyaga waa la ansixiyey baa layidhi, duuduub say ahayd ayaa lagu ansixiyey oo ay yacni baarlamaanku ku meelmariyeen. Dabcan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku waa diideen, qaarna waa ka aamuseen, qaarna waa ansixiyeen, qaarna dee sacabka waa ku qaybeen. Okay, See haddaba loo arkay? Maxaa keenay kacdoonka dadweyne ee guud ahaanba deegaankii Soomaalida min cidhif ilaa iyo cidhif isqabsaday, kani oo noqonaya kacdoonkii ugu weynaa ee malahayga ee deegaanka Soomaalida maamulka jira lagaga hor yimaado? Kacdoonka oo noqonaya taariikhda kacdoonkii ugu miisaanka cuslaa, ugu weynaa, guud ahaanba deegaankii Soomaalida wada gilgilay, maxaa keenay? Dabcan qaar badan oo ka mida waxgaradka iyo mas-uuliyiin iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanu la samaynay xidhiidho kala duwan, gaar ahaan dhinaca Jigjiga, howlwadeennada, yacni xataa maamulka. Waxaana dhibaatadani ay ka timid oo hor seeday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa meel kaste oo uu tago, tuulo kaste ama magaalo kaste ama labadii oday ee u timaadaba, waxa uu u ballanqaaday wixii ay weydiisteen. Tusaale ahaan, haddii ay laba oday u yimaadeen oo madaxweynaha ay ka dalbadeen gobol, waa uu u ballanqaaday, waanu aqbalay isagoo la jooga. Hadday tuulo ka codsadeen, waa uu u ballanqaaday. Hadday maamul magaalo ka codsadeen, waa uu u ballanqaaday. Yacni wax walba oo deegaan madaxweynuhu uu booqday ama dadkiisu ay u yimaadeen ay ka dalbadeen, madaxweynuhu waa aqbalay, waana soo dhoweeyey, waana maxaanku idhahdaa u ballanqaaday. Dadku haddaba waxay sugayeen ballanqaadkii madaxweynaha min cidhif ilaa iyo cidhif. Waxa dadku ay wada sugayeen marka la qaadi doono tallaabada lagu hirgelin doono ballanqaadkii heer madaxweyne ee wixii ay ka doonayeen uu oogu ballanqaaday. Dabcan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar wax badan ayaa malahayga ee aanu ku xisaabtamin, wax walbana waa uu yeelay. Haatan oo xilli yacni doorasho ay soo dhowdahay, sida aan filayo xilli doorasheedkii wixii la dhihi jiray, yani maxaan ku doorashada xilligeedii aan u malaynayo inay xoogaa ka harsan yihiin, ayaa qorshayaal laysku aadiyey. Kooxda marka ugu sarraysa hanaanka yacni siyaasadeed ee Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa meeshii iyagu wax ku kala goostay. Degmo walba iyo bulsho walba ama beel walba ama yacni cid walibana waxay sugaysay ballanqaadkii madaxweynaha. Meeshii la samayn lahaa marka maxaan ku idhaahdaa to daraasaad wafdiye la diri lahaa hal sano ama 6 bilood ka hor ama yacni intaasoo bilood ka hor la sii qaadi lahaa tallaabooyin, yacni wax ballanqaadkii madaxweynaha xaggan ba u qalantaa iyo la dhihi lahaa. Koox ayaa inta qol isku soo xidhay ayay iyagii wax kala goosteen. Kadibna wixii ay kala goosteen baa bulshada lala wadaagay. Dhammaan bulshaduna waxa ay sugaysay ballanqaad iyo wixii madaxweynuhu uu u sheegay inuu u samaynayo. Markii la waayey waxaa dhacay qarax lama filaana. Taasi waxay keentay in 11kii gobol ee deegaanka Soomaalida ay hal mara gelgishaan, ila mid waliba waxbay sugaysay, in tuulo walba iyo magaalo walibana ay hal mar ah ku baraarugto iyagoo meel cidlaa taagan iyo wax ayna maaragtay to sooba dhiganin oo lagu dhawaaqay. Tusaale yaroo kooban, gobolka Faafan degmooyin ka tirsan beelaha dega, gaar ahaan beesha Gadabiirsi, waxaa ugaaska guud ee beeshaasi iyo waxgaradka beeshu ay sheegeen in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu u ballan qaaday marka ugu horreysa gobol la yidhaahdo Harawo, gobol Harawo la yidhaahdo inuu siinayo. Meeshii ay sugayeen xataa malahayga ee ismaamul magaalo lama siinine, waa loo cag wareeji. Ilaa ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid Doodi, iyo hoggaankii dhaqanka ee beelweynta Gadabiirse, waa salaamayaa, iyagoo meel cidlaa taagan ay lasoo maxaan ku idhahdaa ta nafta la soo kaceen, go'aan cadna ayba qaateen oo yacni aanu arkayn.
Waa tusaalayaal, yacni ma aha mid iyo labo iyo saddex iyo afar ma aha. Sidoo kale dhinaca iyo gobolka Afdheer, beesha Cawlyahan ayaa iyaguna waxaa loo ballanqaaday wixii loo ballanqaaday ree Harawo oo kale. Sidoo kale ree Jarar, gaar ahaan gobollada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ama Somalilandba, ayagana waxaa loo ballanqaaday gobol. Ayagiina waa soo istaageen mid waliba. Maxaa soo hadhay? Gobollo aan lagu xisaabtamaynin iyo deegaamo aan lagu xisaabtamaynin ayaa meeshii mudh ka soo yidhi. Tana waxay keentay marka guud ahaan shacabkii deegaanka Soomaalida, ayaga oo aan yacni maxaan ku idhaahdaato indhaha maraan maranin, qof waliba in uu meeshii uu joogay ka soo kaco. Waxaa kacay oo gilgishay odayaashii dhaqanka, culimaaudiinkii, ganacsatadii, dhallinyaradii, wiilal iyo gabdhaba, hooyooyinkii, dhammaan waa la wada taagan yahay. Wax kalena lama rabo, waxayse lahaynna dabcan ma doonayaan, xaq iyo xuquuq ay lahay aysan lahaynna yacni maaragtay hadda ma raadinayaan, laakiin waxay rabaan oy raadinayaan waa ballanqaadkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u ballanqaaday. Dhib kale meesha ma yaallo. Tani marka waxay gebi ahaanba soo afjaraysaa kalsoonidii iyo maamulkii deegaanka Soomaalida wixii ay u hayeen shacabka deegaanka Soomaalida, oo ahaa inuu yahay maamul la aamini karo ama wax uun laga dhegaysan karo, ayay soo afjartay. Wuxuu maamulkii noqday maamul wuxuu raba sheega, haddana aan qiimaynin aragtida iyo baahiyaha bulshada, maamul aan bulshadiisa cabashooyinkooda dhegaysan, maamul aan haba yaraate ee wax ixtiraama u haynin bulshada uu maamulka u yahay, maamul aaminsan dadkani shar iyo khayr toona inaanay lahayn oo waxna aysan tari karin, waxna ayna yeeli karin, meelo kalena ku daaban. Tani waxay keentay gilgilashada iyo heerka aynu maanta arkaynay guud ahaanba deegaankii Soomaalida oo min cidhif ilaa iyo cidhif cirka isku shareeray mudaharaad iyo kacdoon dadweyne oo lagaga soo horjeedo hoggaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Dabcan dadku meel cidlaa kuma maagayaan, dadku madaxweynaha kama gardarra, dadku madaxweynaha ma aflagaadaynayaan, mana caayayaan, laakiin isagaa been u sheegay, asagaa dadka yacni u arkay kuwa aan macno lahayn, kuwa aan gilgilan karin, kuwa aan waxna diidi karin, waxna dooni karin. Reexa marku waxaa jirtay riwaayad hadda ka hor la sameeyey oo magaceeda yani ka hari weysaya waa ku haysataa. Madaxweynuhu 7 sano oo shacabkan uu madaxweyne u ahaa aad uguma xisaabtamin yacni in dadku bani aadan yihiin oo waxa uu sheegayo ay qoranayaan, isna uu hoggaankoodii yahay. Laakiin hadda waxaynu aragnaa bulshadii oo kacday. Maxaa loo baahan yahay marka? Kow, bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalidu xaq waxay u leedahay in ay dareenkeeda cabirto oy soo gudbiso aragtideeda si nabadgelyo ah, salmi ah. Ilaa iyo haddana sida ay wax ku socdaan waa sidii ugu qiimaha badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu wanaagsanayd ee bani aadam uu sameeyo. Waxay ilaalinayaan amniga iyo kala dambaynta, dareenkooda ayay soo bandhigayaan. Dareenkooda inay soo bandhigaanna waa dastuuri, dastuurka waxa la yidhaahdo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida dabcan labadaba waa ku qoran yahay. Kaa ka faa'iidaysta, ha burburinina, meelana ha gubina, waxba dhibaato ah ha geysanina, halkaa soo istaaga, Cagjar dhawnta uun dhaha idinku, sababtoo ah isagaa idiin sheegay oo yidhi waxbaan idin siinayaa, wixiina aan idin siinin. Dulmiga iyo cadaalad darrada iyo guud ahaanba gabood fallada ka dhanka ah dadweynuhu waxa weeye xilli bay leeyihiin. Dadka mar walba wixii la rabo looma sheego, dadka mar walba lama maaweeliyo, dadka marmar baa run loo sheegaa. Maamulka deegaanka Soomaaliduna taas waa ku guuldaraystay. Dabcan waxaa la joogaa xilligii shacabku marka iyagu ay la xisaabtami lahaayeen maamulka deegaanka. Anu Mustafa ha la eriye iyo ha la bursado iyo dhihi maayo, laakiin Waa in lala xisaabtamaa, waa in la xisaabtamaa. Madaxweyne Mustafna waxaa laga rabaa inuu ogaado yacni dadkanu inay yihiin dadkii uu isagu ka soo dhex baxay ee madaxweynaha uu u ahaa. Ku jiqsii, ku adkee iyo maxaanku idhahdaa to loo joojin maayo iyo xoog baa la isticmaalayaa. Adeer gacaliye, suuragal ma aha. Intii aad soo baashaali kartay waa soo baashaashay, intaad maxaanku idhahdaa to wax walaaqi kartay waa soo walaaqday. Shacabka adaa isku soo jeediyey, annagu kuguma soo jeedin, kuguma dirin, ku mudaharada maana dhihin. Laakiin hadda waxaan leenahay ha ka hadhina xaqiinna, dhacsada xaqiinna, xaqiinna dhacsada. Kow, xaqa aad dhacsanaysaanna waa maxay? Madaxweynaha waa inaad ku qasabtaan wax allaale iyo wixii uu soo malmaluuqa o dhan meesha in laga saaro, oy been iyo khayaali yihiin, oo inay waxba ka jirin laga noqdo. Kow, in si cadaalad ah bulshooyinka deegaanka Soomaalida daraasaad loogu sameeyo meeshee u qalanta ama layskaba dhaafaba, sababtoo ah dhib mooyaan. Yacni hadday sidan ku sii socoto dhiig baa daadanaya, waa la isku dilayaa, dhibaataa ka dhacaysa. Sababtoo ah marka mas-uul dowladeed ummaddii uu magaceeda xilka ku qabtay tuuladii reerkooda uu deganaa uu ka dhigto isagu wuxuu jeclaa, ummaddii kale yaa u maqan? Ummaddii kale yaa u maqan? Yacni mas-uul dowladeed isagoo ka faa'iidaysanaya mas-uuliyaddii, markii tuuladii reerkoodu deganaa uu ka dhigto gobol, ka dhigto maamul magaalo, ka dhigto yacni maxaanku idhahdaa degmo, isagaa isu haya, isu hayana iskama hagrada wa. Tani marka waa dulmi, waa cadaalad darro, waa gunnimo, waa waxaan la aqbali karin oon la qaadan karin. Waxaa muhiimaddu marka ay tahay shacabku kacdoonka iyo banaanbaxa iyo mudaharaadka ay wadaan waa inuu noqdaa mid ay xaqooda ku doonayaan, cidna aan wax loogu dhimin, cidna aan wax lagu yeelaynin, laakiin hoggaanka deegaanka Soomaalida lagula xisaabtamayo. Madaxweyne Mustafna waxaan leenahay, yani kullu ibni aadama khadaa'uun, qof kastoo bani aadamu waa gafaa, gafaf badan baa kaa soo dhacay. Ummaddan waad ku soo takrifashay, ummaddan wax badan baad soo bahdishay oo aad dhibaato iyo xadgudub iyo wax ayna u qalmin aad u soo qaaday. Dhulkoodiibaa la qaatay oo deegaamadoodiibaa maanta cadow gacanta ugu jira. Maadan difaacin in ku filan. Dabcan waa difaacdeen, waa dagaalanteen, laakiin iyadoon laydinka adkaanin baa haddana si kale wax noqdeen. Dhibaato badan baa la tabanayaa. Bulshadan waa in waxa ay ku qanci karaan uu noqdo go'aanka dawliga ah. No, anigaa meesha madax ka ah, anaa maxaanku idhahdaato sidan ah ma shaqa. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay, Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Aad baanan ugu faraxsanahay 500% maanta in wax uun dareena ay muujiyeen, wax uun dareena inay muujiyeen, wax uun dareena inay muujiyaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay guryihiinna jooga, guryihiinna jooga, halkiina jooga. Qof laba nafle ma jiro. Dadkan dhib ma wadaan, xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin ayay dhacsanayaan. Haddii marka aad isku daydaan dana gaara iyo idinka oo maamul yacni awaamiirtiisa khaldan fulinaya inaad iska hor imaad, dee waa la iska kiin celinayaa. Waana haddana waa tab la bartay oo in la iska kiin dhacsho waa soo baxday. Halow dacawaley baa soo baxaysa meesha. Dacwaley wixii ka dhacay oo kale meelo badan yayna ka dhicin. Dadku xaqa ay u leeyihiin inay sheegtaan waxa ay doonayaan iyo waxay diidayaan, cid hor istaagi karta male. Ha la kala xishoodo, ha la kala leexleexdo, yaan laysku soo dhiiran. Haddii laysku soo dhiirado dhabidaa laysu qorayaa, dhib baa dhacaya, dhiig baa daadanaya, balaayaa dhacaysa, yacni meeshii wax kale noqonaysaa. Muhiimaddu waxa ay tahay cadaalad in la helo, cadaalad in la helo. Never ever wax la aqbali kara maa, lama qaadan karo in maxaan ku idhahdaato hebel xilka uu hayo uu ku helo waxayna ummadda kala helin. Intee ummaddan la dulmay, intee ummaddan lagu kortaagnaa, intee ummaddan yacni kolba kooxi maalinba ay masiirkooda sidaa ay doonaan ka yeeli jireen. Maanta waa inaad dhaqaaqdaan oo aad xaqiina dhacsataan idinka oo aan dhib geysan. War intaasi cayna ma aha, cadaabna maaha. Madaxweyne Mustaf iyo mas-uuliyiinta iyo waxa kale ee meesha la joogana waxaa laga doonayaa Inay rabitaanka bulshada u hoggaansamaan. Cidna waxba laga weydiin maayo. Markii la helo bulsho isku duuban, meel wada jeeda, fahmaysa waxa ay doonayso iyo waxa ay diidayso. Allaahuma hal ballaqtu. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Waa dhiiri gelinayaa, 100% waan dhiiri gelinayaa, waan dhiiri gelinayaa, iyadoon dhib la geysanaynin dadku xaqooda inay dhacsadaan. War ninkii xaq ka maqan yahay oo raadso, xaqaaga raadso. Ninkii wax ka maqan yihiinoo jaanis maantuu jiraaye raadso. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idinla akhyaaray. Waqti waa.